Waa bandhigga buugga Ka Dhowrsiga Caadooyin Dhaqameedka Mii iyo Magaalo, kaas oo uu qoray qoraa sare Ustaad Maxamed Macalin Cali. Bandhigan oo lagu qabtay hodhelka weyn ee Afriig ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, qoraayaasha Soomaaliyeed. Ugu horeyn madasha waxaa daafuray guddoomiyaha Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed, Ustaad Cali Suudi Nageeye.
Muxuu ahaa qoyskeenna iyo bulshada guud ahaan iyo siyaasadda meel walbay ka muuqataa saameynta nagu reebtay. Marka buuggan waxaan u baahan nahay, haddaan nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaan buuggan ka faa'iidaysano. Qoraaga waxa ugu weyn oo ugu mahad celin karna waxay tahay in afkaarta iyo cilmiga iyo aqoonta uu ummaddiisa inuu usoo gudbiyo uu rabo inaan akhrino oo wax ka faa'iidno. Mahadcelinta ugu weyn taas waaye, inaan afka ka ammaano oo qoraaga waa mahadsan yahay aan dhahno. Waxaa ka wanaagsan in qoraaga wixii uu waqtiga geliyey intaan akhrino aan ka faa'iidaysano, si shaqsi ah, si qoys ah iyo si bulshadeedba aan uga faa'iidaysano. Marka dadka maanta soo xaadiray halkan buuggan ayagana si gaaraan ugu mahad celinaya oo dhiirigelin weyn aan sameynay inaan qoraaga dacwadiisii aan ajiibno.
Daahfurka munaasabadda kadib, Ustaad Maxamed Macalin Cali oo ah qoraaga buugga Ka Dhowrsiga Caadooyin Dhaqameedka Mii iyo Magaalo ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu xambaarsan yahay buuggiisa.
Dhowr sano ayaan qorayay. Waxaa alla mahadii ah inaan cimrigaan ku soo gaaro inuu maanta bannaanka yaallo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalihii iyo waalidkii waxbarashadayda doorka ku lahaa oo igu barbaariyey tacliinta iyo aqoonta igu barbaariyey, wax badanna maaragtay soo daadihiyey muddo dheer. Balse si gaara haddaan buuggan aan mahadcelin aan ka bilaabo, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa laba walaal oo nala fadhiya, walaalkeen Bashiir Cabdirabbi iyo Sheekh Cabdinuur Jimcaale, oo runtii markaan qalinka u qaadanayay door ku lahaa, iguna dhiirigeliyey, in badana maadi ahaan maaragtay uu garab istaagay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Rafiiq fi Darbi, laba nin oo sumaladeyda ahaa oo ninna maqan yahay ninna joogo, Doctor Cabdulqaadir Cabdalle Cibaar iyo Axmed Dayib Nuur Cismaan.
Faahfaahinta qoraaga kadib waxaa madasha ka hadlay qoraayaal Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa, Cabdirasaaq Xasan Bisle Ugbaad oo iyana ah qoraa dhanka hablaha ah, iyo weliba Master Gacal oo ka socday dhanka iyo weliba qareenada sare ee Soomaaliyeed ee maxkamadda gobolka Banaadir, iyo weliba guddoomiyaha degmada Hodan. Waxay dhammaantooda si dhiiran ugu mahadceliyeen qoraaga buuggan, iyagoo bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay in jahliga la ciribtiro laguna dadaalo qorista iyo akhriska.
Sababtoo ah qof kasta oo kugu soo dhici lahay magaalada wuu fadhiyaa. Maadaama qoraaga uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, afka ha la sugsado. Marka hore waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, qamarjiyaasha magaalada fadhiyaan, laakiin hadda waxaan leeyahay siyaasiyiinta magaalada fadhiyaan, wax ka maqan ma laha. Sidaas darteed horta anaga Soomaali ahaan si markaa u fiirisid waxaan nahay dad oo afkooda xishoodo.
Meel kastana waa ka sheegnaa, dadkana si gaara waa ugu dhiirigelinaa inay wax akhriyaan. Akhrisku waa waxa keliya kobciya qofka maskaxdiisa. Runtii buuggan ciwaanka quruxda badan wata waa soo dhaweyneynaa. Haddaan nahay bahda wax akhrisa, aniga dadka wax akhriyaa ku jiraa. Qodobo badanoo buugku ka hadlayaayo fadhi ku-dirirka ugu horeeya. Horta gabdha haddaan nahay anaga fadhi ku-dirir ma fadhiisano, laakiin xana noogu jirta booskaas.
Dhiirigelin ma helayso. Marka bulshada waxaan leenahay wax akhriya, dhaqankiina akhriya, ee buwaagta ka hadlaysa, buwaagta diintiina ka hadlaysa ama kutubada diintiina ka hadlaya akhriya. Marka akhrisku wuxuu dhiirigelin u yahay qoraalka ayuu dhiirigelin u yahay bulshadana, intaasaan ku dhiirigelinahay.
Qofkii uu ku leeyahay ii dir, waxaan aadaa waddamada deriska si aan baasaboor uga helo Soomaali ah, waa arrin cajiiba waanan arkin dad hadda kahor ku baraarugsan. Waadna ku heli kartaa, waa hubaa, haddii aad aaminto Baasaboorka Soomaaliga ah oo sida qof anagoo kale ah aan weligiis baasaboor kala qaadan, meel walbana ku taga adduunka aa heli karto inaa iimaansato. Weli fiise layguma diidin. Marka aday kugu xiran tahay, waa aamini kartaa dalkaaga.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Midowga Majmac Culimmada Soomaaliyeed, iyo weliba musharax hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ablaal ayaa hambali iyo bogaadin kala duldhacay, iyagoona bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay wax qoraan waxna akhriyaan.
Intaas kadib, runtii buuggan macno waxa u yeelay waxa weeye, qoraagu waa nin culummo ah, waa nin siyaasi ah, waa nin dhaqan yaqaan ah. Marka intaa qof isku helay wuxuu qorayaa macno gaara bay leeyihiin. Waa nin siyaasadda galay oo xisbi asaastay oo siyaasadda ka hadla oo siyaasadda wax ka qora, laakiin in intaan siyaasadda la gaarin horta bulshada laga hadlo wey.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo gunaanuday musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele. Waxa uu yidhi sidan.
Maxamed waxaa waaye sidaa dhahay hadda maxay waxaa dhahaysa dadka oo odayaasha waa naga sii tagaya. Aniga Maxamed 45-kii sane ugu dambaysay saaxiibaan ahay. Marka buugga wuxuu soo gelinaya waxaad ka heli doontaan 27 sano Soomaali joog ah iyo sanadihii ka horreeyey waxbarashada ah, waaye aragnimadii laga helay ayaad meesha ka dhuuxi doontaan. Markaysan idinka dayacmin, ha laga faa'iidaysto. Runtii bandhigga buugta hadda ka hor halkan waxaan ka soo qayb gala dhowr jeer. Caado quman oo dadka Soomaalida usoo korortay waaye. Caadadaasna waxaan rajeynaya inay sii socoto. Dadka Soomaalida xafladaha waxyaabo kala loo sameeyay, xafladaha oo buugta noocaana in aad iyo aad loo badiyo. Buugga waa iibsanaynaa, hadaan iibsanana dadkaan wax ka siinaynaa, annagana qaybtayna qaadanaynaa, aqoontaan dhiirigelinaynaa, dadka kalena waan usii sheegaynaa.
Xasan Socdaal, Himilo Somali TV, Hotel Afrik.